Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay adeeg dhanka tagaasida oo lagu magacdaray Hudhud. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee soo bandhigaya adeegani iyo qaar ka mid a gaadiidleyda ka qayb qaadan doonta adeegani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed iyo Madar oo ka mid a mas-uuliyiinta adeegan dhanka tagaasida ee Hudhud, oo ay tilmaameen inuu ka kooban yahay shan qaybood, balse qaybtani ay tahay qaybtii ugu horreysay. Waxaanay sheegeen inay bulshadu adeegani si fudud u isticmaali doonto, iyagoo moobiladooda kala duwan kula soo degi doonaa applicationka loogu magacdaray Hudhud ee dhanka tagaasida.
Sheegnay adeegan Hudhud Online waa adeeg koobsanaya adeegyo badan oo ilaa adigu iminka ugu yaraan shan qaybood ah. Marka qaybta ugu horreysay hadda aynu bilaabaynaa waa qaybta tagaasida ay hadda aynu bilownay oo diiwaangelintii aanu samaynay oo shaqaysa. Qaybaha kale ee halkaa ku xusanna way ku daba xigaan haddii Ilaahay yidhaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaan in yar aan yara baraarujin lahaa, ku celin lahaa qaybta gaadiidleyda, maamulkooga, darawlintooduba. Waxaan idinka codsanaynaa inaad adeegan Hudhud Online applicationka aad telefoonadiina kusoo dejisataan, waayo runtii wuxuu u baahan yahay runtii waxyaabo xoogaa yar oo wuxuu u baahan yahay aqoona in aad eegtaan oo furfurtaan oo dhinacaas aad kaga timaadaan oo ma garanaysaa. Xagga luqadaha Soomaali iyo Ingiriisi iyo Carabi iyo Faransiis afartaba uu leeyahay. Xagga aad baanu uga howlgalnay. Sidoo kale qaybta kale ee dadweynaha lafteeda inaad wax ka ogaataana way fiican tahay, wadiyada inaad tijaabisaan. Wixii kale ee talo iyo tusaale iyo ma garanaysaa baraarujin iyo soo jeedinba waynu wada joognaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa laga warbixiyey shirkaddu waxay qabanayso, waana shirkad aad iyo aad u ballaaran, shirkadda Hudhud Online. Shirkaddan oon ka shaqeyn Hargeysa oo qura, oo ka shaqeysa Kenya, Hargeysa iyo gobollo ka mid a Soomaaliya. Waxaana kaga duwantahay shirkadihii hore ee dalka ka hirgalay inay qabanayso adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin deliverygii oo cuntadii, gaadhigii alaabta culus qaadayey iyo gaadhigii gaadhiga jiidayey, taxigii, somgasti iyo waxaan ku dhaha ambalaaskii. Shirkaddani waxay isku xidhaysaa macmiilka, darawalka. Waxay kaloo isku xidhaysaa xataa darawalka hadduu u baahdo gaadhigiisu inuu ciladi ku timid, gaadhigii jiidi lahaa amba ay qaadi lahaa oo marka hore dhib badan ay kala kulmi jirtay. Maanta waxaa farxad ballaadhan oo ah inaynu iskugu nimaadno xafladdan oo aanu ku daafurinay adeegga Hudhud Online. Adeegga Hudhud saa laydinku wada ramay waa adeeg aad iyo aad u ballaadhan. Waxaanu leeyahay xaruntiisu waxay ku taalla iskuiska Togdheer.
Waxaa halkaas ka hadlay mid ka mid a darawaliinta kala duwan ee ka qayb qaadanaya adeegani.
Dadkii koowaad ee lagu bilaabay shirkaddan, darawalkii koowaad ee lagu bilaabay shirkadda, aad baan ugu mahadnaqaya. Maalintii koowaad ee lay soo bandhigay adeegan aad baan ugu farxay, annagoo markii hore darawal ahaan raadinaynay adeeg sidan oo kale ah. Cabdirasaaq oo ah maxay tolay xubin muhiim oo ka qayb qaadatay dhisidda adeegga ayaan in badan soo wada shaqaynay. Aad baan isna ugu mahad celinayaa adeegga casriga ah uu soo kordhiyey. Adeegan marka la eego bulshadeena Somaliland wuxuu u soo kordhiyey maxay tole waxyaaba fara badan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.